Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa maanta waxa ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Beledweyne, kuwaasi oo ka cabanaya go-aankii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku joojisay imtixaanaadkii uu socday. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay shirkii ka dhacay magaalada Garowe in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysana waxa ay sheegayaan roobab xoogan oo ka da-ay halkaasi in ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ka raali noqday. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax maanta lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maanta lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari nuuca loo yaqaana Noohada ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday afar qof, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka qaraxa ku dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ah xoghayaha degmada Warta Nabadda, Cali Aadan Warsame. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xarunta degmada Warta Nabadda ka socday raashin qaybin dadka masaakiinta ah, inkastoo maanta xilliga qaraxa uu dhacayay aysan goobta ka socon wax raashin qaybin ah. Xarunta degmada Warta Nabadda ayaa ku dhow aqalka madaxtooyada, waxaana bishii hore xaruntaas booqday madaxweyne Farmaajo oo kula hadlayay shacabka deegaanka. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u dhexeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo wax natiijo aysan kasoo bixin. Waxa uu ka warbixiyey sababihii keenay in shirkaasi natiijo la-aan uu kusoo dhammaado. Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Samiir Maxamuud Cali, ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Shirkan jaraa'id uu saqdi dhexe xalay qasriga madaxtooyada ku qabtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kaga warbixiyey shirkii Garowe ku dhex maray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kulamo qaar ka mid ah maamulada Garowe ku dhex maray iyo arrimo kale. Ugu horreyn, madaxweynaha Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee gundhiga u ahaa shir madaxeedkii Garowe iyo haddii ay jireen is-afgarad laga gaaray.
Markii shirkan la isu yimid, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah waxay soo jeediyeen in la helo gole siyaasadeed, maadaama amnigu uu yahay qayb ka mid ah idaarka guud ee dalka ee la rabo in laga shaqeeyo, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo kale oo qaanuuni ah oo masiirka siyaasadeed ee dalka ku jiro, in la helo gole ka duwan golahaas, ka kooban, go'aan qaadashadiisu ay sahlan tahay, sifo sharci ah leh. Doodaas runtii waxay ahayd doodda ugu xasaassan oo golaha saameynta weyn ku lahay. Golahaas in la qabto laba aragtiyood baa ka jirtay. Xubnaha dowladaha federaalka, xubnaha ka dowladaha waxay ku doodayeen in la helo gole sifaadkaas leh oo laga dhex helo dastuurka inuu yahay gole muhiim. Waxyaabaha dooda ku jirta waxaa ka mid ah nidaamka cadaaladda ee dalka iyo siduu yeelanayo, oo iyadana u baahan in la isla garto heerarka cadaaladeed iyo siday noqonayaan, iyada oo shir dowladuhu ka qayb galeen isku raaceen oo Jowhar lagu saxiixay, ayaa haddana xukuumaddu waxay gudbisay sharci kii lagu heshiiyey aan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan dowladaha xubnaha ka ah waxay gelinayeen kalsooni darro dowladda dhexe la rabay inay dhisto oo ay muujiso in talada dalka lala leeyahay, mustaqbalka lagala shaqeeyo. Maxaa yeelay qof kasta oo kugu soo biiro waa awood kugu soo biirtay oo qayb ka qaadanaysa dalkan inuu istaago horu yahay u socdo. Runtii faa'iidooyinka ka dhashay arrimahaas waxaa ka mid ah kulankii xalay u qabsoomay dowladaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Isagoo ku dhisan qodobada qodobka 50aad iyo qodobka 52aad inuu iskaashi xiriir dhex maro. Saad ogtihiin, dowladda Puntland labada dowladood oo kaleeta ee Galmudug iyo maxaa la yidhaahdaa Jubbaland, labadan way ka horreeyeen. Waxa ay lahaayeen Puntland iyo dowladahaas xiriir wada shaqayn. Saaad ogtihiin, xukuumaddu maalintii Jimcada oo ra-iisul wasaaraha u yimid Khamiistii ka horreysay, golaha xukuumaddu wuxuu ansixiyey xeerka doorashooyinka oo runtii sida Puntland iyo xukuumadaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah markaan wareysanay kulligood ku noqotay waxaysan hore ula socon oo fajiciso ah in xeerkaas oo ah xeerarka ugu dooda badan oo ay tahay in laga gaaro heshiis siyaasadeed qaabka ay ku imaanayso doorashooyinku dalku, maadaama weli aan laga gudbin nabadgelyadii la hagaajin, laga gudbin marxaladii ku-meel gaarka, dastuurkii la dhammaystirin, qaabka doorashada in la isla garto aad bay muhiim yahay. Qodobkaas runtii waxaa la codsaday in la soo celiyo oo golaha lagu soo celiyo oo laga wada tashado sida loo qaybiyo deeqaha Soomaaliya dibadda uga yimaada, oo runtii maamulada dowladaha xubnaha ka ah ay ka qabeen dood fara badan in aysan war ka haynin meesha lagu qaybinayo ama lagu jaangoonayo deeqaha, oo ay ku koobnaatay dowladda dhexe mas-uuliyaddii la wareegtay, kadibna sidii iyada la qumanaatay u qaybisay. Qodobadaas waxaa isagana aada muhiim u ahaa qodobadii laga hadlaya qodobka khuseeya Galmudug, oo runtii dood badan uu ka dhex jiray dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug oo ku saabsan habka wada shaqaynta, oo muddadii sanadka ku dhoweyd ee la kala maqnaa ay dowladuhu kala maqnaayeen iyo dowladda dhexe ee dowladda Galmudug nasiib darro ma aysan helin xuquuqo fara badan oo ay ahayd inay dowladda federaalka ah soo marto. Muddadii maamulkan uu jiray wuxuu ku guuleystay inuu labadii daraf ee Ahlu Sunna iyo Galmudug isu yimaadaan, heshiiskii Jabuuti uu dhaco, wada shaqaynay dhacdo. Runtii hadday heli lahaayeen kaalmo dhaqaale iyo horumar, waxaa dhici lahayd duruufo badan oo ku xeeran khilaafaadka oo intiisa badan ka dhasha resourceka yar iyo duruufaha inay iska gudbi lahaayeen. Laakiin sanadkaa waxaa u dheeraa khilaafka dowladda soo kala dhex galay in ay wax badan ku waayaan, markaa ay u muuqato maamul ragaaday oo ahna qaad badan aan yeelan karin hadduusan helin tababar ku fiican.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inuusan wax war-saxaafadeed ah kasoo bixin shirkii Garowe oo uu sababeeyey dhowr qodob oo laisku fahmi waayey.
Waxaan rajaynaynay marka la isu garaabo inuu ka soo baxo aada wax natiijo ah oo shaqada horumarkeeda dhaliya. Si aad ogtihiin, kulanka kama soo bixin is-afgarad dowladuhu iyo dowladda dhexe ay wada saxiixeen oo muujinaya wixii shirka ka dhacay iyo wixii laga filayay. Arrintaas runtii waxaa sabab u ah laba arrimood oo saldhigoodu yahay in habkii lagu wada shaqayn lahaa aan la isku afgaran oo runtii u baahnaa waqti in la siiyo sidii loogu gundadegi lahaa qaabka shaqadaas. Qodobka labaad waxay ahayd qodobada ku saabsan doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan khayraad qaybsiga in dib loo soo celiyo. Arrintaas dowladdu iyaduna runtii waa ay ka gaabsatay oo kuma aysan qancin inay soo celiso. Waxaad ogtihiin biilka hadda la gudbiyey ee ku saabsan doorashooyinka waxaa ku jira qodobo saameyn ku yeelanayo mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, habka dowladda Soomaaliya ay u shaqayn doonto, saameyn ku yeelan doono habka codbixiyayaasha, saameyn ku yeelan doono xubnaha baarlamaanka iyo meelahay ka soo geli doonaan. Arrimahaas oo dhan waa arrimo aragtidooda lagu kala duwan yahay. Waxyaabaha sii dheer oo intuu shirka socday maalmihii u dambeysay iyadana runtii qaar ahaan aniga igu riday kalsooni darrada waxaa ka mid ah in iyadoo sidaas tahay haddana la gudbiyey sharci kaleeto la yidhahdo sharciga canshuuraha, oo ah meelaha ugu adag nidaamka federaaleynta. Sharciyada canshuuruhu waxaad ogtihiin sida ku cad dastuurka heerarkeeda kala duwan baa qaada. Hadday heerarkeeda kala duwan qaadayan, see u wada qaadayan? Marka waxaa jira adduunka, saad ogtihiin, canshuur la yidhahdo federal tax iyo state tax, oo ay tahay matalan stateku inuu canshuuro federaalku leeyahay uu qaado iyo miduu isagu leeyahay inuu qaado. Sida uu u qaadayo, siduu u gudbinayo, sida hadhow loo qaybsanayo waa qodobo muhiim ah oo in laga heshiiyo u baahan inta aanan la geynin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii aragti kala duwanaanta dhexdooda ah ay dhinac isaga dhigi lahaayeen.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, inay sameeyaan wadatashi baaxad leh, in aragtiyaha kala duwan la isu soo dhoweeyo si wada xaajood ah, in la isu dulqaato maraaxisha la marayo.
In wada hadalku uu marna go'in oo xirmin, in wada xaajoodku uu si joogta ah uu sii socdo, haddii xataa qodobada qaar lagu kala aragti duwan yahay laga wada shaqeeyo kuwa isku aragtida laga yahay.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in shirkii ka dhacay magaalada Garowe oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya aan laysku afgaran. Warkan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu ka qaybgalay shirkii maamul goboleedyadii dowladda federaalk ee ka dhacay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, kaasi oo ugu dambeyna kusoo dhammaaday si is-afgaran waa ah. Madaxweynaha markuu dib ugu soo laabtay magaalada ayaa soo dhaweyntiisa waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiinta maamulka oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Itoobiya ka mid ah AMISOM iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Soo dhaweynta kadib waxauu madaxweynaha shir jaraa'id uu ku qabtay eelaboorka magaalada Baydhabo, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkii uu kaga qaybgalay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isagoona tilmaamay in shirkaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan.
Aan meesha isugu tegnay shir muhiim uu ahaa, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu tegey. Waxaa laga wada hadlay arrimihii jiray iyo wix allaalay wixii concern ah oo ay qabeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ayadoonan muddo dhow aan la is arkin oo shirkii ugu dambeeyey oo soonkan soonkiisa Baydhabo ka dhacay uu ugu dambeeyey kulankii ay kulmaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Runtii waxay ahayd arrin aad u fiican in la is arko, la wada hadlo, waxyaalaha jira la isu sheego, la isu garaabo, la isu tanaasulo, inkastoo uusan sidii la rabay uusan ku dhammaanin, laakiin aniga waxay ila ahayd shir fiican oo kulan fiican oo lagu sheekaystay, wakhti fiican loo helay. Hadduu Ilaahay yidhaahana aan jecelnahay wakhtiyada dhiman in la dhammaystiro. Waxa laga wada hadlayay waxay ahayd maslaxada ummadda Soomaaliyeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed, dastuurka, doorashooyinka, qaybsiga dhaqaalaha, dib u xoraynta dalka, la dagaalanka argagixisada Shabaabka. Intaasoo ajandaha laga hadlay, waana laisla soo dhadhoweeyey. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho in kulan kale la isugu yimaado oo uu ka soo baxo wax fiican.
Madaxweynaha ayaa su'aal laga weydiiyey iskaashiga cusub ay yeesheen maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna tilmaamay in iskaashigoodu yahay mid aan lagu dhaliileynin dowladda federaalk Soomaaliya.
Oo ay ka wada shaqaynhayaan waayo danahooda. Wax dowlad lagu dhaleecaynayo maaha, waa wax maslaxada ummadda Soomaaliyeed laga shaqaynhayo oo qodob dastuuri ahaana sheegayo. Qodobka 51aad ee dastuurkay ku qorantay in iskaashi ay suubsan karaan maamul goboleedyada. Marka waa iskaashi saddexdaas maamul goboleed aan suubsannay oo ah isdhexgalka bulshada, ganacsiga, amniga, federaaleynta iyo dhaqaalaha la iska kaashanayo wey, maahana wax dowlad lagu idhaacaalinayo maaha.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Wafdigani uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo sanatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hay'ado caalami ah ayaa waxa ay gaareen magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose. Gaarista wafdigan magaalada Marka ayaa ah mid loogu talagalay u kuurgelidda iyo ogaanshaha xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose, oo dhowaanahan halkaasi dib u heshiisiin iyo walaaleyn loogu sameeyey beelo hore ugu dagaalamay. Waxaana magaalada Marka kusoo dhaweeyey wafdigan guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan ku sugannahay xeebta magaalada Marka. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan halkaasaytu kula damaashaadno madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda Koonfur Galbeed, sida Senator Xuseen Cali Xaaji, sidoo kale gabarnaha ee gobolka Shabeellaha Hoose Masar Najaax, sidoo kale wasiirkayga, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale kuwa degmooyinka. Maanta waxaan ku damaashaadaynaa xeebta weyneedi ee magaalada Marka, dekeda weyn ee magaalada Marka ku taalla. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankan kulankiisa kale inay ahaan doonto dekedan deked caalami ah.
Ay madaxdayna ka soo shaqaysay si loo inay dib u dhisanto. Run ahaantii waan soo dhaweynayaa maanta madax meeshaan kula kulmayno, aad baan u soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay mas'uuliyiintayna, madaxdayna, ku soo dhowaada magaalada Marka, ku soo dhowaada. Waxaa ka jira amni la isku halay kara. Wasiir, xildhibaan, seneetara, dhammaan maamulka dowladahayna waxaan ka filaynaa inay magaaladan usoo dalxiisa tagaan, ay soo degaan.
Senator Xuseen Cali Xaaji Cabdalla oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa wufuudda gaartay magaalada Marka ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ku ammaanay horumarada ay ka sameeyeen degmada Marka, si gaar ahna gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ugu dhiirigeliyey inuu sii dardargeliyo howlaha horumarineed ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose.
Marka xildhibaanada waxaan rabaa inaan ugu baaqo oo gobolka Shabeellaha Hoose gobolkood inay kusoo laabtaan inaan ugu baaqdaa, taasaa ugu baaqaya, sababtoo ah magaaladu waa magaalo dalxiis. Magaaladu waxay kusoo noqotay sideedii hore, dhibaatadii iyo problemkii ka jiray waa ka dhammaaday degmada Marka. Marka ani hadda waa baxay ilaa iyo xaafaduusii, suuq dhoweedii, kul waa soo wareegay. Magaalada waxaa waaye dadka aaday u faraxsan yihiin, problem ma qabaan, dhibkii iyo wixii dhan waa ka baxeen. Aniga 2 soon ka horaa joogi jiray, aa joogi magaaladan iyadoo dagaal ka socda, iyo maanta markii arkay runtii wax isku dhow xataa maaha. Marka aad iyo aadaa usoo dhaweynaa nabadaas, aad iyo aadaa usoo dhaweynaa dadka inay saas u faraxsanaadaan. Waxaan ku baaqayaa shacabka oo reer Marka dal iyo dibad meeshay joogaanba magaalada inay usoo gurmadaan. Dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxaa ugu baaqayaa inay usoo gurmadaan. Soonaa lagu jiraa, dadka waa dhibaataysan yihiin. Wax keliya marka dhibaatada ay qabto waxay tahay waxbarasho, caafimaad iyo cunto la'aan, labadood waa ka xiran tahay magaalada. Magaalada waxaa codsanaynaa waddadan in loo furo, dhibaatada dadkan ay qabaane in lala qaybsado.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kaga mahad celiyey wufuudan soo gaaristooda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Waxa uuna u muujiyey wufuudan iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee la socday in degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ay yihiin kuwa ay ka socdaan horumaro kala duwan.
Guud ahaana iskuulaad fara badan ayay lahayd, waxbarashadii ayaa halkaa ka baxday. Annagoo ka jawaabayna codsiga maamulka iyo kan odayaasha dhaqanka, waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo iskuulaadka degmada Marka in dib loo furi doono oo dadka dhallinyaradaana si bilaasha wax lagu bari doono haddii Alla idmo. Waxaa kaloo noogu xigta oo qodobka ugu dambeeya in dib u dejin aan u samayn doono shacabkii halkan ka qaxay, jidkay doonta ha noqotay, aan dib ugu soo celin doono guryahoodii, deegaanadooda, si ay dibna ugu dhistaan, ay noloshoodana dib ugu soo nooleeyaan. Waxaan u hambaliyeynayaa reer Marka guud ahaan, si gaara maamulka iyo hay-adaha amniga ee halkaan runtii ammaankeeda.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ardaydii gashay imtixaanaadka dowladda ee dugsiga sare ayaa maanta waxa ay ka bannaan baxeen go-aankii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku joojisay imtixaanaadkii ay galeen. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Iyadoo saakay inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ay ku waabariisatay isku soo bax ay sameynayeen ardayda galayay imtixaanaadka dugsiga sare ee qaadaysay dowladda Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegeen isku soo baxooda inuu ku salaysan yahay hadal wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu xalay ka dhawaajiyey oo ahayd in ardayda ay ku laabanayaan imtixaanaadka. Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxa ay shaaciyeen in aysan marnaba ogolaan doonin in imtixaanka ay dib ugu laabtaan, ayna ka xun yihiin hadalka wasiirka.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed, magaceyguna yahay Ciise Cali Cumar, wasiirka waxbarashada waxaa ku dhaleecinaya asigoo intaasoo sanaa waxbarasho naga soo dhiibin ee dowladda waxbarashana siinin, anagoo 3 maalin anagoo sooman oo dhafar indheheen oo ka muuqdo oo intaasoo maalmeed oo rafaadeynay oo nala baarayay oo boor ku socon oo ina isgoos ku degan isgoos kale kasii lugeynay oo meesha haddaa tagnana nala sii carqaladeynayay oo 9 saac oo kasoo baxayn imtixaanka, sidoo noogu dhaha anaga inoonu dhaha imtixaanka kusoo noqda. Taada kale, asigoo wasiirka waxbarashada eh, sababta oo asigoo ardadiisa intaasoo kun oo arday ay tahay, sidoo ku aadaa shir looga hadlayo urur madaxweyne? Qaladka oo gale waa qaladkaas. Qaladka kale oo gale waxay tahay asigoo imaaday anaga dowladda ina u tagnay, ina banaan baxnay, ma ka soo qaadan imtixaanka. Imtixaanka sidoo uu soo galay imtixaanka ina tagnay anagoo banaan baxayna ma soo qaadan.
Sidoo nagu dhaha xeed ardayda waa inay ku soo celisaa imtixaanka. Wasiirka mid kaloo dhaleeceyn kalena way jirtaa. Wasiirka markii uu imaaday waalidiintana wuu carqaladeeyey, wuuna afgalagaadeeyey.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku xusanaynaa inay xaqeenna soo dhiciso. 12 sano hooyaday miyaayo leewahay markay maal bil kasto $10 iyo $10 oo iskuulka rafaada ku dhiibtaa. Marka aniga oo dadaalka anoo gaaray in la hor istaago xaq miya? Xaq miya? Xukuumadda Xasan Cali Kheyre.
Anagaana inay xaqeenu ku tunto, anagoo arday Soomaaliyeeda oo maanta u soo baxnay inay imtixaan galno, oo haddana anagoo sooman meesha la rabo inaan nasano, inay yidhaahdaan maanta ma gelaysaan oo ma waxba soconay ma lahan, qash baa la dhiibay. War adaa dhiibtay oo dadkaagaa dhiibay. Mideeda kale waxaan kuu sheegaynaa, anaga arday Soomaaliyeed imtixaankaaga marabno.
Waxaan meeshaan ka sheegayaa in cadaalad darro nagula sameeyey. Cadaalad darradaas oo ah waxaa galnay lix maado, lixdaas maado waa la kansalaa lalahay. Waalidiinta waxaa ka baxay baabuuraac. Waa bil Ramadaan wax lagu jiro, bil Ramadaana lagu jiraa. Waxaan la sameynaa gaari raac, waxaa naga soo baxay, waxaa la dhahaa wixiina kansal waay, ma soconayso. Saakay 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 ilaa hadda haddana qof oo la tashtay inay jirin waa u malaynaa, sababtoo ah meel oo iska soo istaagay, wuxuu ka imaaday safar, cimraa ka imaada oo sheegayay imtixaan kansal waay u dhahay. Saaka banaanbaxa aa sameynana ilaa hadda xabadaa nagula wadaa, dhiidka naga muuqda ujeedaan sa orafaadsanaanay, xabadana waa nagula wadaa. Habeen habeen iyo maalin waan u dhafrayn imtixaankan. Lix maad see loo kansalaa marka? Ma soconayso.
Ninka imtixaanka wasaaradda lacag lagu siiyaa, dowladda lacag ku siiso, nin wasaarad ka shaqeeya see ugu dhiiba nin jaamacada qabiilisnimada iyo adduunnimada oo wada asaa ka wada. Dowladda waxay disha laba arday xaggeena ay jiifaan. Waxaan rabnaa xuquuqda in la soo gudo. Goodax Bar waa ka cambaareynaa, dooni mayno imtixaan, geli mayno, geli mayno imtixaan.
Waxaan nahay arday Soomaaliyeed, arday shisheeye oo kaleeto ayaana lagu dhaqmaa, xabado ayaana lagu soo furay halkaas anigoo taaganaana lagu soo xabareeyay. Arday Soomaali anagoo eh xaq uma lihin miyaana dalka wax ku leenahay?
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah ardayda magaalada Beledweyne ee sanadkan u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso ayaa waxa ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaaladaasi, iyagoo kasoo horjeeda go-aankii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku joojisay imtixaanaadkii u socday ardaydaasi. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Waa boqolaal ka tirsan ardaydii laga hakiyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dhowaan qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ardadan ayaa waxa ay banaanbax kaga soo horjeedaan imtixaanka laga hakiyey waxa ay ka dhigeen gudaha Beledweyne kadib hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ku aadan in imtixaanka ay dib u dhigayaan, islamarkaana ardada ay galayaan imtixaanka 27-ka bishan ee Mey. Arrintan ayaa timid kadib markii, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada, in imtixaanka saddexdii maalin ee lasoo dhaafay oo ardada galayeen in baraha bulshada ardada isku dhaafsadeen, islamarkaana qashka imtixaanka uu saa'id noqday. Ardadan ayaa waxa ay banaanbax ka dhigeen afafka hore hotel ay degnaayeen kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, halkaasi oo ay taageero ku gubayeen. Waxaana askari ka tirsan ciidamada booliiska oo ilaalo ka ahay hoteelka waxa uu rasaas ku furay ardadii, waxaana rasaasta dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah ardadii iyo qof shacab ah oo waddada marayay. Qaar ka mid ah ardaydii banaanbaxa dhigay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada in imtixaanka ay dib u dhigeen, islamarkaana imtixaankii hore ay u galeen ay daruufo adag kusoo galeen.
Waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay codsigaana hala tixgeliyo. Imtixaankaas waa galnay, sidaan ku galnay labadii maado aan galnay, haddii lakugu daro waa gelaynaa, balse haddii la yidhaha lagu soo noqdo imtixaan ma geli doono. Annaga waa imtixaankii ugu horreeyey oo dowladdu waxay qaaday afar imtixaan, afar imtixaan qaaday. Afarta imtixaan dowlad jacayl aan ku galnay ma ahane, ma jirin amni lagu galo. Waxaa jira ardada Beledweyne imtixaan ku gasho, waxay aadi Muqdisho waxbarasho u aadaa, waxay waayeen amni ay ku baxaan ay ku tagaan Muqdisho. Oo dowladnimada dadka inay ka hor imaadaan, dad maskax fududaa jiro dowladnimada ka hor imaanaya, ay dowladnimada dadka inay ka hor imaadaan ay ku fududahay, ay dhiirigelin sameeyaan, ay dhiirigelin siiyaan, oo ay dhiirigelin siiyaan oo codsigeena tixgeliyaan. 70 iyo 37,000 oo arday ay codsigeena tixgeliyaan, imtixaankii saan u galnana uu yahay.
Form fourada sanadka qalijibinayso isaga kasii Hiiraan waxaa naga dilay laba wiil ayay naga xambad noogu dhufteen. Warka waxaan doonaynaa inay Goodax Bar iyo dowladdu inay meel loo soo saaraan wasaaradda waxbarashada. Imtixaan dambe ma yeelayno, afarta maadi noo harti bas waa ku qanacan, wax kale ku qancayna mala wadanka maxaa.
Wasaaradda waxbarashada waxaan sheegaynaa imtixaan inaan gelayn, imtixaan dambe aanan gelayn. Kii hore markay gateen ee mid kale lacagay rabaan, lacagay rabaan, annagana lacag ma rabno.
Waxaan ka xumahay imtixaankii aan 3 maalin aan usoo jeednay, 3 habeen aan usoo jeednay oo soo galnay, in nala diba ladiigu celinaa.
Sidoo kalena qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardada ayaa sidaan warbaahintu sheegay.
Carruurtu waa carruurtayadii, waa carruur Soomaaliyeed. 12 sanaan u xamaalaynay, mana ogolin in qalbigooda lagu dheelo. Duurkaan ka celinay, waxbarashaan diyaar ula nahay, waa la diiday, waxbarashadoodii waa la gatay. In la yidhaah waxba idiinma jiraan, ay cuni waayaan cunto, ay 24 saac iyagoo sooman oo qorraxda taagan oo imtixaan ku jira, haddana qash inta loo soo rido wasaaradda laga gato, qashkuna ay wasaaradda soo tuurto. Kuma raacsanin in Goodax Barre dagaalaan diyaar u nahay. Waalidiintooda ayaa haddana qashka u gaday ina la yidhaahdo.
Awlaadayna ilaa intay wax Ilaahay maqaadana tee dhibaato iyo agoon iyo Ilaahay maqaadana tee dad oo maaragtay waxba haysan inta ka dhaxaysa lagu soo halgamaayay, waxbaa la soo baraayay. Heerkii aan niyadda anaga aan idhahnay alxamdu shukr bilcaalamiin, cunugaadii baa wax kuu bartay, heer bou gaaray aan isdhahnay, iyo anaga fikradii badan oo wax koriskii badnay oo naga dhacay yaa markaas markay imtixaankii galaayeen yaa waxaa la sameeyey in lacaga fal aqlina laka qaato oonan awoodin.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, Gaashaalla Cabdi Cumar Siyaad, ayaa ardada ugu baaqay in ay isdejiyaan, wuxuuna taliyaha tilmaamay in askarigii dhaawac u geysta ardada in ay xabsiga soo dhigeen.
Bulshadu intaan way ka kicid yaraa leed, waalidiintii la kacay, ardadii kacday, bulshadiina bulshada rayidkaana wax celi karaa ma jiraan hadday kacdood yimaado. Annagoo haddaan booliiska nahay, ilaa saaka ilaa saacaddan waan u dhabar adeegayna inaan dejino xaaladooda, inaan maaragtahay la daad raacno ayaga oona ka hor imaan, inaan waalidnimo wax ugu sheegno, inaan mas-uuliyadaan wax ugu sheegno, inaan dadkii dalka adinkaa iskala nidhaa. Askarta askariga wax dhaawacay waa askari boolisa. Askartii aan ilaalada ugu geyno wasaaradda waxbarashada dadkay soo dirtay ilaalo aan ugu geyno waaye. Asagoo jiifaa dhagaxtuur lagu bilaabay, xabaduu saas u riday, xabaddiina derbigay ku dhacday, dadaana ku dhaawacmay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Roob xooggan ayaa waxa uu ka daayay magaalada Hargeysa, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxauna sidoo kale khasaare uu u geystay goobo ganacsi, guryo iyo sidoo kale wadooyin. Waxaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyooday, halka tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, boqolaal kalena ay kaga barakaceen hoyga ka deganay magaalada gudaheeda, kadib markii roobab xoogan caweysinkii xalay ka da'een magaalada Hargeysa, kuwaasoo sababay khasaare isugu jira mood iyo nool, islamarkaana ilaa hadda ay soo taraysa dhibta xoogan ee shacbigu ka dhaxleen. Waxaa saacado badan hakad galay isku socodka gaadiidkii dadweynaha, waxaana dariiqyadii iyo wadooyinkii badi mas-uuliyiinta dowladda hoose si weyn ugu dhaadan jireen dhismahooda ay isu bedeleen laagay iyo sidoo kale goobo biyomareena, kuwaasoo gaadiidka hakadka galay kasokow shacbiga intiisa kale ee lugta maalaya ay ku sigteen inay qaadaan, halka kuwo kalena laga badbaadshay. Ciidamada booliiska iyo damdamiska ayaa si weyn uga howlgalay gurmadka degdega loo fidiyey badiba shacbiga ay roobabkaasi khasaaraha xoogan u geysteen. Waxaase dhankooda si weyn loo tabay doorkii mas-uuliyiinta dowladda hoose marka laga imaado dhaqdhaqaaq kooban oo badan fariinta ay warbaahinta u marineen shacbigii ugana degayeen roobabka, iyo sidoo kale qaybo ka mida cagafyada oo xilli xeedha iyo fandhaal kala dhaceen lagu arkay iyagoo saaka xaadhaya qaybo ka mida jidadka magaalada oo badi camuud, dhagxan iyo sidoo kale qashin xoogan ay soo buuxdhaafiyeen, kadib markii ay fatahaad sameeyeen laagaha biyomareenka loogu talagalay in biyuhu si toosa ay uga gudbaan, kuwaasoo hore u buuxdhaafiyeen qashin, camuud, dhagaxan, halka qaarkoodna mas-uuliyiinta dowladda hoose sharci u siiyeen in laga taago dhismayaal iyo goobo ganacsi. Waana sababaha ugu badan ee loo tirinayay in guryo fara badan biyuhu ku noqdaan iyo sidoo kale in jidadku ay noqdaan goobo biyomareena.
Biyihii waxay gaadheen inay jooggaygana qariyaan. Sidaan kolba u arkayay biyihii ayaa waxaan aan u daawanayay, kolba waxay dhaafeen ayaa furshaantii dhaafeen, wax weel macuunkii baa dhaafay, waxay dhaafay bugaagtii baa dhaaftay, waxay dhaafay shandadii carruurta wateen baa dhaafay, dariiskoodaa dhaafay. Kolba waxay sii dhaafdhaafeen ayaan iyaga markii dambe isku soo hadhnay, anigii carruurtii iyo leyrhkii baa isku soo hadhnay. Waxaa dhacday inan ka mid a carruurteeda ka mid wuxuu ku jiray aqalka kale ku jiray. Biyihii waxay noqdeen joog. Markay noo noqdeen ayaanu ashahaadanay, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu Maxamed rasuulullah. Sidaad aragtaan, waxaa kaloo dhacday, bal ka warrama gaadhigaygiyo sabaynaya, gaadhigaygiyo halkaa taagna, gaadhigaygiyo halkan taagan ayaa waxa ugu cajiib badnaa.
Halkuu ka soo qaaday gaadhiga halkii?
Gaadhiga halkaas ka soo qaaday. Waxaan arkay gaadhigii sabaynaya oo saa sabaynaya oo sabaynaya, isagoo sabaynaya ayaa amarkii Ilaahay markii dambe oo istoobada bigdam bigdam tahaya ayuu bartaa ku dhuftay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa kormeer indhaydheyna habeennimadkii xalay ku maray qaybo ka mida goobahan si weyn khasaaraha roobabka ugu keeneen, isagoo la dareena shacbigiisa. Walow shacbiga ku dhaqan halkan oo agaarka Baliga Daami dhankooda ay qabaan aragti ka duwan socdaalka madaxweynuhu xalay ugu yimi halkan, islamarkaana ay tabayaan doorkii dowladnimo oo dhankooda muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood ay qaarkood tilmaameen ee dowladda hoose iyo dowladihii dhexe arriminta Somaliland u kala dambeeyey ay ku xagradeen.
TV-ga Somali Cable ayaa booqday tira aan ka yarin 100 qoys oo dhankooda xilligan la tabaalaysan, islamarkaana la tiicaya roobabkaasi iyo saamaynta ay ku reebeen, kuwaasoo hareeraha ka degan balliga Daami oo ilaa hadda oo inaan ka yareen 10 saacadood ay kasoo wareegeen biyihii ay qulqulayaan, islamarkaana isku socodkoodii hakadgalay. Intii aan ku guda jirnay socdaalka kurgelidda xaaladda shacbiga halkan ku tabaalaysan, waxay indhahaygu qabanayeen qoysaska qaarkood oo guryahooda biyuhu buuxdhaafiyeen, islamarkaana maacuunka ay wax ku cunayeen iyo sidoo kale maryahoodii ay dul sabaynayeen biyaha. Qaybo ka mida shacbigaasi ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, islamarkaana ka hadlay dareenkooda xaaladan, iyagoona madaxweynaha ku baaqay in gurmad degdega loo fidiyo, islamarkaana dheg jalaq loo siiyo dhawaaqii madaxweynaha hore uga soo baxay ee ku aadana in balliga la jabiyo ee mas-uuliyiinta dowladda hoose lagu amray, oo ilaa hadda shacbigan u arkaan in mas-uuliyiintii dowladda hoose fariintaasi ku socotay ay ka dhagaadeygeen.
Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waxba nalooma qabanin. Waad arkaysaa sida maxalad hore carruurihii daadkaa naga gurtay, waanu kadeedanahay. Markii horena xashiish iyo uskag baan haystay, iminkana waa kaa, madaxweyne.
Xaafadan ku taalla Daami waxaa biyuhuna maqshaqeeyeen, dhibaataa naga haysata. Muddo badan baana loo ballan qaaday. Halkan madaxweyne hor lagu noogu yimi Muuse Biixi Cabdi. Afartii dowladood soo ilaa tii hore ilaa tan ilaa tii Siilaanyo ilaa tii Cabdiraxmaan Tuur waan taaganay, cidna waxba nooma qabato. Waxaana Ilaahay baa keena. Yaade halkaa Muuse wuu noogu ballan qaado, waan la wada qornay. Waxaa jaarkaa Ilaah oo dhan kaygan wuu ku jiraa iminka gurigan baa anigu dambaabaa. Yaade kaa kale waa kaa ku jira, kan wuu ku jiraa, kan xalay baa laga dhuray, kan kale waa laga dhuray, kan kale waa laga dhuray. Dadku saasay wada dhibaataysan yihin. Dadkana waa dad muwaadiniin. Maatidu halkaasay inoo wada hurdaa, dharkoodii iyo weelkoodii iyo ciidooda ku bannaanka iska yaalla. Horta gargaar Ilaahay baa le. Ilaahay casaawajallahan anagu iska sugaynaa gargaar. Waxqabad dee waa la isku leeyay. Nin kastoo muwaadin ba in wax loo qabto xaq buu leeyay.
Daami xalayto maanaan jiifsan, manaanaas caawa hadduu ku soo celiyana dee cidinaga oolaan mayso, dibaddaan uga baxayna. Maayirku maya, maanaan arag. Xalay buu yimi, wuu iska taga, anagu maanaan arag, meeluu joogana maanaan arag.
Halka dhibta roobka waxaa nagaga daran garoon la'aanta nagu dhacday uu roobkuna baligii naga buuxiyey. Hase haatee haddaan ka raysanay wadooyinkii iyo dooxyadii aan ku ciyaari jirnay inay annaga garoon noo furto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa maanta hadduu baligii naga buuxsamay inaad garoon ciyaaraan noo furtid. Daadkina waad arkaysaa inuu de dhinac kasta ka soo galay, rabadaantina koobkina uu naga istaagay.
Wax naga gudbaa aanay jirin. Mar labaad inay tuugtu noo gasho, mar saddexaad carruur inay shuba naga qaadaan, mar afraad inay nagaga daataan oo ay nagaga daataan oo dhowr jeer dee ay dhacdayba in dee dad badan laga aasay sidii biyihii dhaweyd oo kale.
Gaadhi daadxuurtiisii weydiga arkayo oodii guryaha wuu baabiin gaadhay. Marka gurmad degdega ayaa loo baahan yahay si looga badbaadiyo dadkan dhibaatadan haysata.
Wahagaag, weli waxaanu ku guda jirnaa warbixintii ku aadanayd marxaladda xilligan ee dadka degan hareeraha balliga Daami ay uu ku hayay balligaasi oo habeenkii xalay hafa tahay, islamarkaana khasaare fara badan u geystay guryihii iyo sidoo kale hantidii dhex taalay ee guryaha ku hareeraysan. Ilaa hadda oo ay maalin tahay oo in ka badan inaan ka yarayn 10 saacadood ay kasoo wareegtay xilligii roobku da'ayena ay biyihii soconayaan oo dadka ay kala xidheen. Haddaba garabkayga bidix xilligan waxaa taagan Axmed Cali Bade oo galaal caan ku ah, islamarkaana ah mid ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa xilligan u taagan, kana mida dadka ama musharaxiinta codka ka raba dadka siiba halkan degan intooda ugu badan. Waxaan kula kulmay isla baliga isagoo ku guda jira gargaaridda iyo sidoo kale gurmadka uu fidinaya dadka halkan degan. Bal waxaana weydiiyey bal dareen ahaan sida ay arrinta ula muuqato iyo waxa uu ka qabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Faysal Maxamed Aadan Fiif, waad mahadsantahay. New dareen ahaan aniga waxaan qabaa in dadkan la dayacay oo wax loo qabtay aanay jirin. Madaxweynuhu sanad ka hor uu soo booqday, uu yimid, wuxuu amar ku siiyey golaha deegaanka iyo weliba maayarka inuu wax ka qabto 24 saacadood gudahoodii. May midho dhalin. Maalinood bay ahayd, 4 cisho ilaa 3 cisho ka hor ayaan ka hadlayay inuu madaxweynuhu xaafadda kusoo noqon doono mar labaad dhibkooga iyo dhibaatada haysata oo aydan waxba loo qaban. Xalay waxaan ka warqabnay inuu yimid, madaxweynuhu soo booqdo, yimid, uu arkay dhibkay meesha ka jirta. Bal markaa waxaan ka sugaynaa xukuumadda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Agaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Cabsi weyn ayaa waxaa laga qabaa in ay colaad ay dhex marto wadamada Maraykanka iyo wadanka Iiraan. Arrintan waxaa maanta ku dhawaaqay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan Britain, Jeremy Hunt, oo markaasi wadahadallo la yeeshay xogayaha guud ee wadanka Maraykanka, isagoo haatan booqasho ku jooga qaaradan Yurub. Jeremy Hunt ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa dhanka militariga ah ee haatan ay wadaan wadamada Iiraan iyo wadanka Maraykanka laga yaabo in anytime uu markaasi ay colaad ay goobtaasi ay ka bilaabato, colaadaas oo markaasi saameyn weyn ku yeelan doonta Bariga Dhexe. Ayaa waxa uu ka codsaday xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee wadankan Britain dhigiisa wadanka Maraykanka in arrintani wadahadallo lagu dhameeyo. Laakiinse wadanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan madax adeega ay muujinayaan madaxda sare ee wadanka Iiraan in aysan suurtagelaynin in ay wadahadallo ay yeeshaan Maraykanka iyo wadanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay toos ay kaga soo horjeesteen heshiiskii hore u dhex maray wadanka Iiraan iyo wadanka Maraykanka uu hore u saxeexay madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Barack Obama, haba yaraatee uusan wax ka jirin, taasina ay keentay in xurguf cusub ay dhex marto Maraykanka iyo wadanka Iiraan. Gurub gangistara ah oo isticmaali jiray mootada ayaa maalintii shalay maxkamad weyn oo ku taala waddankan Ingiriiska waxa ay gebi ahaan ay ku xukumeen 67 sano oo xarig ah. Gurubkani dhallinyarada ayaa waxa ay dhici jireen dukaamada dahabka lagu iibiyo iyo dhaymanka. Sidoo kale maalin maalmo ka mid ah ayaa waxay isku dayeen in gabar yar ay hooyadooda ay ka dafaan, taasina ay keentay in xooga la saaro in dhallinyaradani gacanta lagu soo dhigo. Dhallinyaradani qaar ka mid ah ayaa waxaa lagu xukumay ilaa iyo 13 sano iyo 2 bilood. Sidoo kale ninka kale oo iyagana gaangistarka madax u ahaa isagana waxaa lagu xukumay 8 sano iyo 5 bilood. Magaalada London ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jirtay cabsiyo laga qabo in dhallinyarada mootooyinka wata ay taleefanada ay ka xoogaan dadka markaas isticmaalaya jidadkana socda, taasina ay keentay in dowladda ciidamada booliska awood buuxa ay siiyaan si looga hortago arrintani. Ciidamada booliska way u suurta gashay islamarkaasina ay gacanta ay ku soo dhigeen dhalinyaro badan oo gangistara ah oo dhibaato weyn u geystay bulshada ku nool magaalada London iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddankan Britain. Xanuunka autismka ayaa waxa uu yahay xanuun aad i aad u ba'an, islamarkaasina dhibaato weyn uu ku hayo waalidiin badan oo ku nool waddankan Britain. Xanuunkan oo dhanka dhimirka ah ayaa waxa uu aad i aad u haleelay caruur aad u badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah la keergareeyo. Keergareynta ayaa waxa ugu weyn in caruurtaasi loo naxariisto, islamarkaasina la geeyo goobo ay ku yara nastaan, haddii kale waxa ay qaadayaan buuqa ay marka haatan ay qabaan mid ka weyn. Waalidiinta ayaa waxaa runtii lagu waaniyey inay caruurtooda si gaaray u eegaan, islamarkaasina loogu talagalay goob aad u ballaaran oo haatan dowladda waddankan Britain ay dhiseen. Goobta haatan idiin muuqda oo lagu dhisay lacag kor u dhaafaysa 18 milyan boundka lacagta waddankan Britain ayaa waxaa loogu talagalay in caruurta la geeyo si ay markaasi ay ugu soo nastaan. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay qabaan caruur qaba autismka, islamarkaasina aad moodo in ay yara qarinayaan, iyagoo markaasi ka xishoonaya in ay dadka u sheegaan inay caruurtooda autism ay yihiin. Laakiinse arrintani sharciga waa uu kasoo horjeedaa, islamarkaasina dhibaatada cunugaaga uu qabo ayaad sii kordhinaysaa. Waxaana ku wanaagsan in aad wargeliso qolooyinka loogu talagalay in ay si gaara u eegaan caruurtaasi, iyagoo markaasi kula nool ayaad waxaad awood u leedahay cunugaaga in uu helo waxbarasho wanaagsan iyo keer aad i aad markaasi aad ula socon karto. Haatan waa xubinteeni Kickoff.
Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa maalintii Axaddii waxaa lagu soo gebagabeeyey gebi ahaan garoomada kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Durbadiba kooxaha kala duwan ee wadankan Ingiriiska waxa ay bilaabeen in ay raadsadaan laacibiin markaasi wax ka bedela kooxahooda. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan sagaal cayaaryahan oo ka mid ah kooxdooda in la kala diri doono, islamarkaasina ay bilaabeen suuqa kala iibsashada cayaaryahanada kubadda cagta ee caalamka. Sidoo kale maalintii shalay ayaa waxaa la guddoonsiiyey Golden Bootka, waa goolasha raggii ugu tirada badnaa ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, oo ay ku kala guulaysteen laba cayaaryahan oo markaas u cayaara kooxda Liverpool, Moxamed Salah iyo Mane, iyo cayaaryahanka u dhashay wadanka Togo oo isagana u cayaara kooxda Arsenal. Saddexda cayaaryahan ee sanadkani ku guulaystay Golden Bootka ayaa gebi ahaan waxa ay kasoo jeedaan qaaradda Afrika. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.